Ghazwatu Badrin, qaswada la ghazwatu Badr aya ayaa halka laga gelaya. Qaryatun weeye fii nisfi dariiqi bayna Maka walmadiina, waa qaryo ku taalla Maka iyo Madiina dhexdooda waddada. Wahuwa yani wahiya aqrabu lilmadiina, Madiinayda u dhowdahay. Sumiyat biismi bi'rin hunaaka lirajulin min Juhaynata ismuhu Beder. Ceel meesha ku yaallo oo nin yani ninka ceel kalaa la odhan jiray Beder, ninkaa reer Juhaynu ahaa, magacii baa lagu magacaabay Beder baa la yidhi marka meesha o dhan. Qaala Allahu tacaala: walaqad nasarakum Allah, walaqad wallaahi nasarakum Allah, Ilaahay baa idiin gargaaray, bibadrin, Beder baa Ilahay idiin gargaaray, walxaal antum adinku adilla aad tihiin kuwa aad yani u tabaryar. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna nicma, Ilahay nicmadiisa inaad ku shukrisaan wey. Adinkoo adillo ahoo 300 iyo dhowr iyo tobana yaa ciidan 1000 a laynkaga gargaaray yowmu Beder, oo saas u gasheen oo 70 aad ka disheen, 70 aad qafaalateen. Marka Ilahay nicmadiisa ku shukriya. Can Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: lama kaana yowmu Badrin, Beder maalinkeedii markay ahayd, nadara Rasuululahi wuu fiiriyey sala Allahu alayh wasalam ila almushrikiin, gaaladu nabigu saa u eegay, walxaal hum ayagu 1000, 1000 bay ahaayeen. Wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisana wuu asxaabuhuna 319 rajulan, 319 bay ahaayeen. 319, weliba 313na baa lagu wariyaa riwaayad. Ay dhowr iyo toban un bay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban. Fastaqbala nabiyullaahi, nabiga Ilaahay wuu qaabilay sala Allahu alayhi wasalama alqiblata, oo laba goor bay gaalada kusoo laba jirbaarimayeen. Marka mu'miniinta sulusaan bay u noqonay. Ay 300 iyo dee 1000 qibladu markaa nabigu qaabilay. Wamada yadayhi, labada gacmood buu taagay. Fajacala wuxuu guda gelay yahtifu, yadcuu birabbihi, rabbigii inuu baryayo: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow iigoo maa wacadtanii, waxaad ii yabohoday, ballanka Ilaah aad ii qaatay oo nasriga ahaa maantaan doonaya. Allaahuma aati, Ilaahayow isii oo maa wacadtanii, waxaad ii yabohoday. Allaahuma Allahayow, in tahlig, haddaad halaagto, haadihi alcisaaba, jameecadan yarta oo min ahlilislaami ka mida, laa tucbadu fi lardi, ardada lagugu caabudi maayo mar dambe. 300dan maanta hadday dhammaato, gaaladu ay dhammeeyaan oo aad halaagto, bas. Famaa zaala, kama zuulin, yahtifu birabbihi, rabbigii inuu yani u dhawaaqayo, yani uu baryayo, maadan xaal uu yahay nabigu mid taagaya yadayhi, labadiisa gacmood, mustaqbil alqibla, xaal qibladii uu qaabilsan yahay, xataa saqada ridaa'uhu can mankibayhi, go'i garbaha u saarnaabaa nabiga ka dhac. Yani rafciga, yani mubaalaqadii uu ku xeel dheeraaday rafculyadaynka ama yani sida uu yani abbaar dhan ugu maqnaa ayuu go'i iska dhacay wey. Faataahu Abu Bakrin baa u yimid, faأkhada ridaahu, go'i buu soo qaaday, faalqaahu calaa mankibayhi, labada garab buu nabiga u saaray, uma iltazamahu min waraa'ihi, dhinacan dhabarkuu nabiga sidaa uga qabsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabigi Ilaahayow, kafaaka, waxaa kugu filan, munaashadatuka, dhaar, yani adiga baryadaadi, rabbaka, Rabbiga aad bariday, baryada Ilaahay aad bariday ood ku celcelisay, weliba baryada ood ku xeel dheeraatay waa kugu filan tahay. Fa inahu Ilaahay sayunjizu laka, wuu kuu goynayaa, maa wacadaka, wuxuu kuu yabo. Ilaahay wuxuu kuu yabohay waa kuu goynayaaye, bas waa kugu filan tahay, bas wey. Faanzla Allahu, Ilahay baa soo dejiyey caza wajale: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Id waqti tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin aad baryayseen ood ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum, uu idin aqbalay. Muxuu idinku aqbalay? Annii mumiddukum, waan idinku ziyaadinayaa, bialfin, 1000 oo min almalaa'ika, 1000 malaa'igtaan idinku daray, murdifiin oo isfangelaya oo isdaba jooga wey, saa isu daba jooga, ay isdaba socdo malaig, markuu malaga kan kale kasoo daba degayo, ay murdifiin wey, yardifu bacduhum bacdan. Faamadahu Llahu, Ilaahay baa u ziyaadiyey nabiga, bilmalaa'ikati, malaa'ig baa Ilahay ugu ziyaadiyey, ciidan malaa'igaha Ilahay siiyo lagu ziyadiy. Xataa markii dambe waxaaba leeyahay ilaa 5000 bay gaareen. Ya marxaba, bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin baa Ilahay. Rawahu Sheekhaan baa xadiidka wariyey, Tirmidi, can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaal: shahidtu min almiqdaad ibn Alaswad buu yidhi. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: shahidtu, waxaan goobjoog u ahaa oon joogay buu yidhi, min almiqdaad ibn Alaswad, ninka Miqdaad bin Aswad la yidhaahdo, mashhadan, makaanu xaadirid, laan akuuna, inaan ahaado, saaxiibahu, saaxiibkiis, axabu, aan ka jeclahay, ilaya, xaggayga, mima cudila bihi, wax alla wixii u dhikamaya o dhan. Ninka la yidhahdo Miqdaad bin Aswad baan la joogay buu yidhi, mashhad baan la joogay oo maciisa aan ahaa buu yidhi. Inaan la jiro waxaan ku bedelanaya ma jira buui, waxaan ku doorsanayo inaan maalinkaa la jooga ma jira buu yidhi. Ay waxaan ku bedelanaya ma jiro. Laan akuuna, inaan ahaado, saaxiibahu, majliskaas, yani mashhadkaas midkii xaadiray oo saaxiibkiisa, yaa axabu ilaya, xaggayga laga jecel badanya, mima cudila bihi, wax alla wixii u dhikamaya o dhan. Wax walba waan ka jeclay maalinkaas la jiridiisaan wax walba ka jeclahay. Hadal cajiib uu yidhi oo markaa nabiga farax geliyey wuxuu sidaa u leeyay. Ata nabiya sala Allahu alayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid ninkaa la yidhaha Miqdaad ibni Aswad, walxaal huwa nabigu yadcuu cala almushrikiina, gaalada uu habaarayo. Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad: Laa naquulu, ku odhan mayno, kamaa qaala qowmu Muusa, Nabi Muuse qowmkiisii siday yidhaahdeen, limuuse ay u yidhahdeen. Maxay yidhahdeen? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun bay ku yidhahdeen, soo ma? Nabi Muuse saasay ku dhaheen. Waxa ay Nabi Muuse qoomkiisii u yidhaahdeen annagu kugu dhihi mayno, walaakinaa nuqaatilu, waan dagaalamaynaa, can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfak, midigtaada iyo bidixdaada iyo horaydaada iyo gadaashaadaan ka dagaalamaynaa. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay buu yihi sala Allahu alayhi wasalam, asraqa wajhu, wejigiisa oo ifay, wasarahu qawluhu, qowlkiisaa farax geliyay. Miqdaad bin Aswad qowlkiisa aad ba ugu farxay. Weliba riwaayaadka waxaa ku soo aroortay markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Beder, yani arrintii ay ciidankii Abi Sufyaan baa la doonay. Marka hore ciidan Qureysheed ee Abi Sufyaan uu hogaaminaya Shaam ka yimid ayaa loo soo baxay in waddada loo istaago. Ciidankii waa yani safarkii waa baxsaday, Qurayshna qayladii baa u tagtay, ciidankii Qureysheed baa soo baxay. Marka safar yar bay u socdeen, xataa dadkii yani waa Madiine waa laga soo tagay oo dadkii jihaadka soo aaday lama dhihin.